Xalaawat aliimaan maxaa lagu helayaa? Nebigaa nooga jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi saddex ninkii laga helo, saddex khasladood, wajada bihinna bitilka alkhisaal alhalaath, saddexdaas wuxuu ku helayaa xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa. An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Allah warasuuluhu inay ahaadaan kuwa uu ka jecel yahay wax kaste, jacaylkooda uu ka hormarinayo jacayl kaste oo jira. Waa khasladda koobaad ama sifada koobaad ama arrinta koobaad ee xalaawat aliimaan ku dhaxal siinaysa. Ta labaad wuxuu nebigu yidhi sal allah alayh wasalam, wa an yuxiba almar, qofka inuu jeclaado walaalkii jeclaado, laa yuxibuhu ila lilah, Allah dartiis ma ogiye wax kale inuusan u jeclaanin, yuxibuhu lilah faqad. Waxay ka mid tahay asbaabta xalaawat aliimaan lagu helaayo. Arrinta saddexaad waa kurhu lkufri, gaalnimada nacaybkeeda. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu dib ugu noqdo, hadduu gaalnimo markii hore ka yimid amase gaalnimoba inuu dib ugu noqdo, usan gaal inuu naco oo u kahdo sida uu u nacayo oo u kahanayo, uusan rabin isagoo soo jeeda in dab lagu tuuro. Yacni qofka isagoo soo jeeda in naar daba la dhex geliyo oo ku dhex ololo waa arrin yani nacaybkeedu dabiici ah, qof kastaa nacab ma jecla, waana muntaha aladaa waalalam. Sidaas si ka badan ama sidaas oo kale inuu u naco kufriga inuu dib ugu noqdo. Saddexdaa qofkii laga helay buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wajada bihina xalaawata aliimaan, iimaanka xalaawadiisuu helayaa. Xalaawat aliimaan maxaa calaamo u ah? Xalaamat aliimaan waxaa calaamo u ah xalaawat aliimaani, iimaanka macaankiisa calaamaduu leeyahay qofkii hela. Wuxuu ku macaansanayaa oo dhadhansanayaa oon ka dhammaanaynin, uu jeclaanayaa inuu dheeraysto cibaadada rabbigiis, oy kow ka tahay salaadda. Alimaam Alxasan Albasri raximah ullah wuxuu yidhi saddex shay ama saddex meelood xalaawo iyo macaanka raadiya, haddaad ka heshaan macnaha waa khayr baad hesheen, Allah idinku sii sugo. Wailaa haddii kale falbaabu muqlaq, albaabku waa xidhan yahay. Albaabku sheegaya kee waaye? Waa baabu alunsi biاllah, baabu اlistinaasi biاllah, baabu xub illaah, baabu dikri illaah, dikriga ilahay inuu kuu macaanaado, inaad qur'aanka akhriskiisa aad saddex meelood. Saddexdaas meelood maxay yihiin? Fii tilaawati alqur'aan, qur'aanka markuu qofku akhrinayo, markaad akhriyayso xalaawo iyo macaan ka dhexdayday buu ku yidhi, ka raadi. Khaslada labaad salaadda, salaadda markaad ku jirto macaan ka dhex fiiri inaad helayso. Khaslada saddexaad ama arrinta saddexaad fii dikri illaah, dikriga Ilaahay. Qur'aanka waa dikri Ilaahay, laakiin si khaasuu u xusay liannahu lahu masiyatun kubraa. Marka khaslada saddexaad waa marka dikriga Ilaahay, markuu tasbiixsanayo, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, istikfaarsanayo, meeshaasna xalaawo ka dayday buu ku yidhi, macaan ka dayday. Saddexdaa meelood haddaad xalaawo hesho iyo macaan aad hesho, xalaawo qalbiga aad hesho, calaamadeedana waxaa ka mid ah sida dee ay maxsuuska u tahooyo bani aadamka shayga uu macaansanayo uu jecel yahay inuu sii dheeraysto, yani inaad sii dheeraysataad jeclaanaysaa. Jalsada qur-aanka inay kaa dhammaato ma ogolid, ma rabtid, naftii baa diidaysa, naftii baa ku macaansanaysa, dikriga Ilaahay baa kuu macaanaanaya. Macaan iyo xalaawo waxaad ka helaysaa aan dibadaha laga helin, macaan aan afka laga dhadhamin, macaan aan horay loo sheegin, macaan aan meel ku qornayn, macaan aan dukaan laga iibinaynin, macaan ayna dowladuhu samaynaynin. Waa macaan iyo xalaawo mamnuux min Allah, Allah rabbulcaalamiin oo qofka siinayo weeye.
Hadduu siiyana waa janna mucajala, waa jannadii aakhire macaankeedii macaan ka midahoo loo soo hormariyey adduunka intuu joogo. Waa macaanka dadkii helay ay dhaheen hadday ogaan lahaayeen boqorrada adduunku macaanka aanu ku jirro habeenkii markaan rabbigeen la munaajoonayno oo salaatuleylka aan tukanayno, macaanka aan helayno hadday ogaan lahaayeen boqorradu, way nagula dagaalami lahaayeen seefahooda si ay nooga qaataan. Laakiin ma oga, ma oga. Iyagu waxay wax kale ku macaansanayaan, hurdo iyo sariir fiican iyo waxyaalo kale bay ku macaansanayaane, lama ogeysiinin. Allahu akbar. Waa macaanka sayid alawaliina waalaakhiriin salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu salaadda u istaagay habeenkii, markuu u istaago ay lugihiisu, qadamkiisu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ay dildillaaceen min tuuli qiyaamihi. Markii la yidhi maxaad sidan isugu gelaysaa yaa rasuula Allah, uu ku jawaabay afalaa akunu cabdan shakuura, lianna min calaamaati xubi alcabdi lirabbihi xubu shukrihi, an yashkur rabbahu. Waan ogahay in Ilaahay ii dembi dhaafay, walaakin miyaanan ahaanayn, miyaanan jeclayn inaan noqdo addoon shakuura? Wa min shukri illaahi linicamihi inuu jeclaysto. Waa macaanka nebiga sala allahu calayhi wasalama uu Bilaal ku odhan jiray arixnaa biha yaa Bilaal, salaadda noogu raaxee. Shataana baynahumaa, alla farqiga u dhaxeeya kala fogaa. Mid salaaddii tukanaya waa muslim, wuu tukanayaa, laakiin wuxuu salaaddii u tukanayaa inuu yani faradkii iska rido, faradkii inuu iska rido, iyo nin salaaddii ku macaansanaya kama kaana nabiyu sal alla alay wasalam arixnaa biha ya Bilaal. Marka inaan waxaa lanooga baahan yahay kulligeen, Allah mana calayna biliimaan, Ilahay iimaan buu na siiyey, Ilahay muslimiin buu naga dhigay, Allah rabb alcaalamiin qur'aankii buu noo ilaaliyey oonu haynaa bayna aydiina, suu nabigu akhriyi jiray calayhi asalaatu wassalaam, xaraf kama maqna, waa mawjuud kalaam ullah caza wajal. Waxaa lanaga doonayaa inaan baarno oon raadinno macaankaas ayaa lanaga doonayaa. Asbaabtii lagu heli lahaana waa lanoo sheegay, calaamaadkiina way muuqdaan. Hadda salaad casaraan ka soo baxnay, aniga haddaan iska bilaabo iyo intii igu daba tukanaysay, yaa macaan helay salaaddii casarka? Wax macaan helay sheekhaasaan ugu jira farta taagay, soo maaha? Maa sha Allah, zaadaka Allah, inteenna kalena Allahna siiyo. Yaa markuu qur-aanka akhrinayo macaan ka dhex helaa? Fii waxad yataladad bilqur'aan. Fasmacuu, marka dhegaysta dadkii qur'aanka markay aqrinayeen bisababi xalaawati aliimaan qur'aanku u dhadhamay oo salaadu u dhadhantay, sifooyinkooda maqla. Horta Allah rabbulcaalamiina wuxuu ku sifeeyey dadka iyaga ah fii kitaabihi, qaala canhum jala jalaaluhu: inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Idaa dukiruu biaayaati rabbihim kharuu sujada. Mar alla markii rabbigood aayadihiisa la xusuusiyo maba ishayn karaanba, yakhiruuna lilaahi sujada, rabbigood bay sujuud dhulka ula dhacayaan liwujuuhihim. Wasabaxuu bixamdi rabbihim, yusabbixuuna bixamdi illaahi tacaala wahum laa yastakbiruun. Rabbigood cibaadadiisa iska kibrin maayaan. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan waطamaca wmima razaqnaahum yunfiquun. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic. Laa ilaaha ila Allah. Wallaahi waa lilasaf shadiid, waa ayaan darro weeye inaan aayadaha akhriyayno oo aanaan isweydiinaynin ma ku sifownay sifooyinka oo Ilaahay ku sifeeyey dadkaa uu jecel yahay ee jeclaaday ee xalaawat liimaan helay. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici.
Madaajicda meesha ay ku jiifaan ama dhinaca ay u jiifaan ama furaashka ay ku jiifaan iyo iyaga dhexdooda jafwa maraysa, jafwa waa ingeyg, waa kala engegayaan. Bimacnaa dhinaca ay dhulka ku hayeen ama jiifkii ay ku jireen, hurdaduna waa min axab alashyaai ila alinsaan, shaygu u jecel yahay, waxyaalaha ugu jecel yahay ku macaansaday ka mid tahay. Hurdada iyaga ay ku jiraan way ka soo boodayaan meeshii ay dhinaca ku hayeen iyo iyaga waaba sidii biyo oo soo dhex galay ama nin qodax ku jiifoo kale, jafwada dhex maraysa dhinaciisa iyo firaashkiisa oo kale ayay ka soo rubsanayaan oo ka soo kacayaan. Yacni sida annagoo kale markii salaadda lanoo kicinayo hurdada iskuma sii dhadhajinayaan, macaankii hurdada ma sii dardareemayaan, ma sii dhadhamsanayaan, ee markiiba sidii qof furaashkiisii wax xun oo dhabaya kaga soo booday ama isagoo meel yani wakhti qabooba la joogo biyo lagu daadiyey ama kada, sidaas oo kale u soo boodayeen. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici waa tacbiir yani muntaha altacbiiri lixubi rabbi alcaalamiin. Maxay samaynayaan? Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Aayaddii kale, waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenkooda Rabbigood subxaanahu jala jalaaluhu waxay ku waabariisan jireen ama habeenka ay ku bari jireen sujadan wa qiyaama, saajidiina qaa'imiin, oo in yar dhulka ma dhigaan. Nacam, walaakin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Hadihi sifaatuhum. Fayaa akhay, anigu aan iska bilaabay, adiga i maqlayaan aan kugu xijiye. Kolley aniga unbaaba dhegtayda kaaga dhowaan badan hadalkayga oo aniga aad isu maqlaya, adiguna imaqal. Sifadaa ma leedahay? Hadday jawaabtu tahay laa, waa inaad baxdisaa, waa inaad raadisaa. Alimaam Xasan Albasri wuxuu yidhi: baab muqlaq, albaabku waa kaa xidhan yahay. Albaab hadduu xidhan yahay waa inaad albaabka gargaraacdid. Albaab haddaad gargaraaci weydid maba lagu oga, goormaa lagaa furaya? Laazim waa inaad daydaydaa. Laabudda intaad adduunka joogto aakhiro tegin waa in aad salaadaad ku macaansanayso heshaa. Waa in salaadaas macaankeeda adiga iyo furaashka dhexdiinna jafwa ay martaa. Waa inaad ka soo booddaa furaashkaaga, dadka oo wada jiifo waa inaad bayna yaday Ilaahi istaagtaa. Dabadeed waa inaad qiyaam dheer tukataa. Dabadeed waa inaad ku macaansataa. Haddii aad macaankaa hesho, fabiha wanicmat, alxamdu lilah, khayr badan baad haysataa, wazaadaka Allah in shaa Allah. Laakiin haddaadan haynin, wax weyn baa kaa maqan, wax weyn baa kaa maqan. Xalaawat aliimaan waa kaa maqan tahay haddaadan ku macaansanin. Hadihi sifaatuhum. Qisadii waad maqasheen, labadii saxaabi ee ka soo noqday ghaswa maca rasuuli illaahi sala allah alayh wasalam. Nebigii markii iyo asxaabtiisii ay soo noqdeen oo ay meel degeen habeenkaa, wuxuu yidhi: caawa yaa ilaala noo qabanaya? Man yakla'una alleyla? Laba nin baa tidhi, mid muhaajiriya, mid ansaariya, annagaa qabanayna. Habeenkii bay kala qaybsadeen. Midkii habeenka qaybtiisa hore qaatay, kii kale walaalkiisa wuxuu yidhi: iska seexo, anaa markaa habeenka naskiis maraya ku kicin doonee. Ninkii waa seexday saaxiibkii ahaa, isaguna intuu meelaha iska farfadhiyi lahaa ama wakhtigiisa wax kale ku dayaci lahaa, salaad buu u istaagay. Wastaftaxa suura, suuro qur'aanka ka miduu bilaabay. Nin gaalah oo dadkii maanta muslimiintu ay islaayeen ka mid ah oo doonaya inuu ka aargoosto muslimiinta ayaa soo raadraacay jeyshkii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Mucaskarkii meeshii ay jiifeen buu, meeshii ay degeen buu dul yimid. Wuxuu damcay markaa inuu dhiig daadiyo oo aargoosto. Wuxuu arkay nin taagan oo habeenka mugdigiisa nin taagan buu arkay. Wuxuu ogaaday inuu yahay xaariskii ama ilaaladii loo xil saaray. Wuxuu yidhi marka isagaba baan ka bilaabo oon ka argoosto. Fallaar buu ku tuuray, way ku dhacday, wayna ka dhijisay, ma goynin salaaddii. Mid labaad buu la ilaashaday, waa ku dhuftay, waa ka dhijiyey, ma goynin salaaddii, suuraddii ma kala goynin. Middii saddexaad buu ku dhuftay oo ka dhijiyey.
Tii saddexaad markii ay ku dhacday ayuu rukuucay oo sujuudayoo salaaddii ka baxay oo ninkii walaalkii ahaa kiciyey. Ninkii walaalkiisa markuu kacay oo arkay ninkan walaalkiisahoo dhiig da'ya ayuu kacay, gaalkii buu eriyey. Waa soo noqdoo su'aal badiihi oo wajiihu weydiiyey, su'aal caadi oo dabiici ah. Wuxuu yidhi: yaa akhi, saddex fallaar baa kugu taal. Midda ugu horraysa inay faj'a kugu dhacdo adiga oo aan ka warhaynin waa hade waa macquul, laakiin tan labaad iyo tan saddexaad maxay kugu dhacday? Leesh maxay i kicin weysay? Yani fallaadha ugu horraysay markay kugu dhacday maxaad u sugtay ilaa fallaar labaad ay kugu dhacdo oo mid saddexaad kugu dhacdo? Marka ninkaas jawaabtiisa maqla, arrintiisana la yaaba. Ismacuu ilaa jawaabihi watacajabuu min xaalihi. Haddiiba dee cajabay nagu jirto, haddii aan wax dareensannayn wax naga maqan yahay. Wuxuu yidhi: yaa akhii, kuntu aqra'u suuratan min kitaab illaah, suurad kitaabka Ilaahay aan akhrinayay, fakarihtu, waxaan kahday oo necbaystay, an aqtacahaa, inaan kala gooyo suuraddii ilaa aan ka dhammeeyo. Marka saasaa igu kaliftay inaanan kala goyn. Weliba intaa ma aha, walowlaa annii udayicu hagratan wakalanii rasuulu allahi sal alla alay wasalam xifdaha laqataca nafsii qabla an aqtacaha. Haddaanan ka baqaynin in intaan dhaco ama suuxo ama dhinto ninkaas gaalka ah oo muslimiinta waxyeeleeyo oo sida aan ku noqdo nin dayacay oo lumiyey mas-uuliyaddii la saaray, taas aanan ka baqayn, naftaydu goyn lahaa inta aynan suuradda kala go'in. Yani ma kala joojiyeen, 100 fallaar hadduu igu dhufto xataa waa. Hada huwa, hadihi hiya alxalaawa, hadihi hiya alxalaawa. Markaasaan waxaan dhahaa hadda zamankan, bal innageenna muslimiinta ee alxamdu lilah weliba ahlulqur'aanka ahaa ee ahlulmasjidka ahaa, imise adigoo suurad bilaabay fallaadh ay kugu timid? Fallaadhu xaggee ka timid? Hada almobile waynu iPhone, ay Galaxy, wa min ayi shaydaani hayruha. Imisaa fallaadhi kugu timid? Ma kala goysay suuraddii mise maya? Is'al nafsak, bal isweydii. In badan adoo kitaabka Ilaahay kala furay oo suurad bilaabay, telefoon fallaadh isa naftirkiisu waa la fallaadh moogta, fallaadh buu soo ganay, fallaadhaa uu soo ganay, ma kala goysay suuraddii? Haa, in badan baad yeeshay. Faqaarin baynaka wa bayna hada asaxaabi, macaanka uu helayey iyo macaanka adiga kaa maqan, bal halkaa islu fiiri. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Walaalayaal, khaslada ugu horraysa, sababta ugu horraysa ee min asbaabi xub illaahi, min asbaabi xalaawati aliimaan waxaa weeye an yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Allah xubbigiisa wax yar marka aan ka hadalno, wakhtigana waa iska yaryahay baa la yidhi, walaakin xub ullahi laa budda minhu fii kulli jalsa inaan Ilaahay rabbigan ka hadalno oo isjeclaysiino, lianna asaasu hada addiin huwa xub allah caza wajal. Allah man huwa? Waa rabbuk, kan ku abuuray waayo. Allah kan adigoon jirin jiritaan ku siiyey waayo, nicmat aliijaad kan ku siiyey waayo. In badan aad iga maqashay inaan ku celceliye, dowladahan soodinta samaystay, xuduudaha samaystay, ma oggola qof aan iyaga ka mid ahayn inuu waddankooda soo galo ilaa uu fiisa soo qaato, fiisa, basaboor iyo fiisa soo qaato. Fiisaan ku soo galay aniga hadda meeshan idinku soo booqday, laakiin markii mamlakada Rabbulcaalamiin aan imanayey, adiguna aad imanaysay, fiisa maad soo qaadan? Fiisa ma soo qaadatay? Ma soo qaadanin. Dalab ma qadimtay? Ilaahay, waxaan rabaa inaan mamlakadaada, boqortooyadaada adduunyada la yidhaah aan waxoogay ka qayb galo oon maalmo joogo, ma tidhi? Maadan dhihin. Fahada karamu min Allah, waa nicmo aan istixqaaq hore lahayn. Istixqaaqa waxaa ka mida dalab, qofku inuu dalab qadimo. Ilaahay, waxaan rabaa inaad adduunka in keento, maad dhihin. Ibtada'aka binicamihi buu kugu bilowday.
Bilowgii aan ka bilaabannayna ta khudbada jumcada aan ku sheegayey waa bilow aan iska wada ilownay inteenna badan. Allah rabbulcaalamiin wuxuu naga abuuray awalan wabaadi'a kulli shay turaab, uma min nudfa, candhuuf baa lanaga abuuray. Maa mahiin fi bacdi alaayaat, alam nakhluqkum min maa'in mahiin, biyo daciifa oo mustaqdar ah oo saacada haddii meel ay ku yaallaan, yani mar alla mar marada ay gaaraan layska dhaqayo, taasaa lanaga abuuray. Si aadan kibir iyo isqaadqaadid aadan Rabbigaa aadan ugu kibrin iyo awaamirtiisa, ogow waxaa laga abuuray nudfa min maa'in mahiin. Wa min cajiibi sunci illaah, biyaha iyaga ah ee lanaga wada abuuray taxawala bacda fatra ilaa calaqa. Calaqa, wama alcalaqa? Waxaa lagu fasiray inuu calaqadu ay tahay daman mutajamidan, yani dhiig ama xinjir dhiiga. Oo fi bacd alculuum hadda waxaa leeyahay calaqa may waxaa loo yidhi lianna markay xinjir dhiiga noqotay isla markii xidid baaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhayoo xudunta xudun meel noqon doonta iyo amcaada ama xiidmaha hooyadaaba Ilahay isku sii xidhay. Marka halkaasayba ku xidhan tahayba, mucallaqa hunaak. Bacdu ahlicilmi saasay dheheen, fahiya calaqa daman mutajamida caaliqan fi jidaari raximi ummik ayaad ahayd. Ninkaagan weyn ee maamuuska iyo sharafka iyo magaca iyo maamulka leh, yowm min alayaam calaqa ayaad ahayd. Ka fiirso had iyo goorna xusuuso markaad khusuusan Rabbigaa wejigaaga markaad dhulka dhigaysid eed subxaana Rabbii aad leedahay, rubuubiyadaa ka dhadhami maalintaad calaqa ahayd, kan ku ilaaliyey ee ku xifdiyey ee ku weeleeyey ee kaa ilaaliyey hooyadaa dhaqdhaqaaqi ay dhaqaaqaysay inaad ka soo daadato. Fahuwa rabbuk aladii rabbaak, rabbuka aladii khalaqaka min calaqa, calaqa laga abuuray. Yaa diidi kara hadda? Man ya'ba? Bilcaks, zamankan la joogo iyo culuumtan iyo teknolojigan iyo waxyaalahan horumarkan gaaray waxay dadka Ilaahay uu sii tusiyey aayaadkiisii oo ay arkeenba, oo ilmihii waaba la sawirayaaba caloosha hooyadii isagoo ku jira marka uu calaqo yahay baaba la sawirayaaba, usbuuca hore, usbuuca labaad, usbuuca athaalith, usbuuca saddexaad, usbuuca lixaad, 42 beri sida xadiidku ay ku timid inuu ka baxayo nudfa oo calaqa noqonayo, kullaha bitaswiir baaba Ilahay tusayba. Sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Hadi min hadihi alcalaqa rabbigii kaa abuuray, fahuwa rabbuk. Kadibna aad gabal yaroo hiliba noqotay. Min hadihi alcalaqa xawalaha rabu alcaalamiina ilaa mudqa. Mudqa waa laxm sagiira. Laxmigaas bacda mudda Ilaahay cidaamkaaguu ka abuuray. Allahu rabbulcaalamiin si uu kuugu diyaariyo in aad adduunka inta aad joogto aad taxaruk samayso, ood dhaqdhaqaaqdo, ood seexato, ood jiifato, ood fadhiisato, ood kacdo, hal laf kaama dhigin, wuu kaa dhigi karay, walaakiin lafo badan buu kaa dhigay. Sulaama xubno ama yacni xubno iska dheh, 360 xubin iyo laf ayaa lagaa sameeyey oo kala duduwan, qaar dhaadheer yihiin, qaar yaryar yihiin, qaar mujawaf yihiin, qaar kuwa isgala Ilaahay ka dhigay si aad u kacdo ood u fadhiisato oo aad u joogsato oo aad u sujuuddo oo aad howlahaaga u qabsato. Meel kaleba ha aadin, bal gacantaas imise xubin bay ka samaysan tahay? Gacanteeda ma aragtaan mise ma ujeeddaan? Ma aragtaan? Shayfiin soo ma aragtaan? Halkii usbuucba, halkii farba saddex unmula wax la yidhaha biluga alcarabiya ayuu ka kooban yahay. Saddex xubnood. Xubin waa taas, tanna waa mid kale, tanna waa mid kale. Leesh hal laf muxuu Ilahay uga dhigi waaye? Hal laf haddii la Ilahay laga dhigi lahaa, uu kaaga dhigi lahaa, maadan waxba qabsan karteen, saana maadan dhihi karteen, saana maadan fidin karteen. Waa saddex iyo saddex, afartaas. Laakiin kan maadaama uusan isagu ku wada wareegayo oo suulka Laba keliya isaga laga dhigay, afartaas isku meel baa laga dhigay, kanna gaar baa looga dhigay, si ay kugu sahlanaato inaad wax u qabsato. Marna aad dabaq ka dhigto, wax ku shubato, marna aad soo koobto oo ay kuu noqoto, ma garanaysaa, aala aad wax ku dirtid ama wax ku feertid. Man facala hada? Rabbuk, laa ilaaha illaa hu. Intaasoo xubno mid walba midda kale itisaalka iyo xidhiirka ka dhaxeeya arbita Ilaahay u sameeyey adag oo aan kala go'aynin, oon kala baxaynin, waxyaala xarko oo isku xidha oo min cindihi oo Ilaahay sameeyey jala jalaaluhu. Ma jirto xubin xubnahaaga ka mida oo waa laga hadlaya haddii la yidhaaha takhasuska zamankan dadka iyo dhakhaatiirta ay ku takhasuseen waa dhegaysanaya haddaad tidhaahayd laa tanfani, ma dhammaanays. Waxaa lagu leeyahay 30 sanuu baranayay indhaha. Adiga mise sanaad baratay si aad wax u fiirisid? Kam sana? Dhakhtarkan waa dhakhtarkii indhaho 30 sanuu ku takhasusay. Muxuu ku takhasusay? Ishan inuu barto siday wax u aragto, dhibaata hadday gaadho sida loo daaweeyo. Alimaam Ibn Alqayim Aljawsiya fi kitaab Miftaax Asacaada wuxuu yidhi indhuhu shaxmi bay ka samaysan yihiin, shaxm yani baruur. Lidaalika wuxuu yidhi ilinta ama biyaha indhaha Ilaahay muluuxuu ka dhigay, wuxuu ka dhigay biyo milix cusba leh ayuu ka dhigay, liannahu waa shaxmi oo haddii biyo macaan ay ahaan lahaayeen ishu way fasaadi lahayd, way qurmi lahayd. Marka Ilaahay wuxuu ka dhigay buu yidhi biyo dhana. Ma aragtay ilinta? Weliba dhadhamisay ilintaada u malaynaya mise markaad yareed waa dhadhamisay? Soo ma dhanaana muluuxadaas? Ilaahay fiiri, wuxuu yidhi wuxuu ugu talagalay liannaha shaxmi bay ka samaysan taho si aynan u fasaadin. Wuxuu yidhi waa min cajiibi sunci illaahi, dhegta iyaduna biyay leedahay. Waa waxan oo wasakhda oo maxaa Soomaalida af Soomaaliga la oran jiray? Ha, af Soomaaliga maxaan ku dhihi jirnay? Waa Soomaaliga waa iska sii tegayaaba, laa xawla wala. Dhukay, dhukay soo mahayn? Ha, dhukay maxaa kharaar looga dhigay? Ma isweydiisay adiga? Waa wasakh iska saarun baad leedahay. Xikmadda ku jirta ma weydiisay? Dhakhaatiirta weydii. Waxaa Ilaahay uga dhigay buu ku leeyahay lianna bahalladan yaryarka iyo quraanjadan iyo waxyaalahan markaad jiifto inay iska galaan bay rabaan meesha, ma geli karaan. Hadday u dhowaadaan biyahaasaa dilaya. Kam xikmatullaahi fiik. Wuxuu yidhi Ilaahay labada dhagood labuu ka dhigay, indhahana labuu ka dhigay. Sanka meeqa waa isaga? Sanka, ha, sanka hal, lianna laba san hadday ahaan lahayn wuu fool xumaan lahaa buu yidhi insaanku. Laakiin isagoo hadda hal san ah ayaa Ilaahay laba duleel u sameeyey buu yidhi, oo jidaar u dhexaysiiyey, faasil kala gooya. Faasil kala gooye muxuu Ilaahay ugu sameeyey? Wuxuu yidhi waa masab, waa meel wasakhda maskaxda ka timaadda ay inta badan ay soo marto. Marka marmarka qaarkiis ay maskaxdu nafisayso oy wasakhda soo daynayso, labuu Ilaahay ka kala dhigayo, mid aad ka neefsato iyo mid wasakhdii ay ku xidhnaato. Bimacnaa labadiiba hadday isxidhaan neeftii waa meesha joogsanaysa. Man sanaca hada? Allahu rabb alcaalamiin. Weyn sanacaha? Xaguu ku sameeyey? Taxta dulumaatin halaath: dulmat albaطni wa dulmat almashiim wa dulmat alraxim. Nicamkaa Allah ku siiyey jala jalaaluhu. Wuxuu yidhi dhakhtar maalin dhoweyd aan wada fadhinay, nin dhakhtara waayo, Qatar aan wada joognaa. Wuxuu yidhi annaga cimaaradda aan degannahay, cimaaradda ma buildingka aan degannahay, ninka iska leh wuxuu leeyahay buu yidhi ilaa 9 ama 10 cimaaradood. Yacni bishii mushaharka soo gala milyan riyaal, yacni ilaa $370,000 ku qiyaas ayaa soo gashuu yidhi bishii mushahar ahaan, yacni oo helaa buu yidhi. Laakiin labada keli baa ka fadhiistay. Marka usbuucii laba goor ayaa laga soo maydhaa ayuu yidhi. Mid dhallinyaro ahoo iga soo horjeeda oo mushaharkiisu iska yaryahay ayaa wuxuu yidhi, aan maalin dhowad aan la hadlaya, waxaan idhi buu yidhi, ka warran ninkaas maalqabeenka ah, lacagtaa soo gasha, milyanka riyaal bishii soo gasha, ee kelida laga maydho usbuucii laba goor, Maalkiisi iyo wixiisa qaado, adigana caafimaadkaaga sii, ma yeeli lahayd? Mayuu yidhi, ma yeeleen. Waana faqiir buu yidhi, waxba ma haysto, maa cindahu shay. Marka laba goor baa usbuuci laga soomaynaya. Adiga kelidaadana wuxuu yidhi maalintii, waaban iloobay, laakiin maalintii wuxuu yidhi ugu yaraan 36 goor ayay shaqadii ninkaas meesha loogu qaban lahaa, fii kulli yowm 36 mara ayay maydhitaankaas ay gelaysaa buu yidhi. Kelidaas waxaa wasakhdaa iyo cuntada aad cunayso ay kala sifaynaysaa oo manaaficdii jidhka u diraysaa, wixii wasakhana iyagoo bowle iyo kaadi oh qurun ah ay kaa saaraysaa. Kam dafacat? Meeqaa baxaysay? Marka walaalayaal, Allaahu rabbulcaalamiin, haddaadan meel kaleba tegin, naftaada markaad dib isugu noqoto, miyaadan jeclaanayn? Ma jeclaanaysaa Ilahay mise ma jeclaanaysid? Tuxibuhu aw laa tuxibuhu? Axibuu, huwa alxabiibu alawal. Wuxuu ku siiyey waxaan cid kale aysan ku siinin, lagu siin karinna, aadan ogolaynna. Hal il keen, hal il iga iibi, ama hal dheg ama hal samci oo dhulka muggiisoo dahaba qaada yeeli maysid. Faman actaaka hada? Rabb alcaalamiin. Ama annicamu alcaama marka laga hadlo, dhulka iyo cirka iyo biyaha iyo dabaylaha iyo hawada, sheekada waa dhammaatay, soo maaha? Waqtiga waa dhammaaday. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Awala waqabla kulli shay, Ilaahay xubbigiisa aan ku dadaalno. Xubullahi seen ku helaynaa? Kahratu alkalaami can nicamihi, nicamkiisa inaan had iyo goor ka sheekayno oo had iyo goor aan ka hadalno. Wax oo yani arrin ma aha mushkilo ah, arrin xaqiiqatan cilmi fara badan kaaga baahan ma aha. Waxay u baahan tahay inaad barato sidaad Rabbiga uga sheekayn lahayd had iyo goor, oo nicamkiisa aad adiga iyo dadka kale ku maqlaya u jeclaysiin lahayd liyuxibu Allah. In aad Rabbigaa subxaanahu wa tacaala ka cabsato badshigiisa iyo akhdigiisa, inaad aakhiro rumaysid iyo kulankiisa subxaanahu wa tacaala. In sha Allahu liqaheenna labaad, kulankeenna labaad baan kaga hadli doonnaa yowma alqiyaama wa liqaa'a Allahi caza wajal. Xataa hadday barnaamijka igu darin, aniga ka codsanaya inay igu bedelaan, lianna waa daruuri inaan had iyo goor isxusuusinno xub Allah wadaar alaakhira iyo xubu rasuulihi sala allahu calayh wasalam, iyo inaad dadka walaalaha jeclaato, tuxibuhum lilah, Ilahay dartiisuna aad u jeclaato, iyo in aad kufriga nacdo qalban wa qaalaban aad nacdo. Calaamadaheedana waataan sheegnay. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Alxamdu lilah. Allahuma salli cala sayidina muxamedi waaalihi wasalim tasliiman kaiira. Aniga insha Allah waa ducaynayaa, Allah naga aqbalo. Laakiin intaanan ducaynin, ducadaan iswada farno. Walaalayaal, Allah rabb alcaalamiin waa arxam alraaximiin. Isagoo arxam alraaximiina ayuu haddana aqdaru alqaadiriin yahayo wa calaa kulli shayin qadiir. Horta weligaa hays odhanin arrinku haysata Ilaahay ma samayn karaa mise maya. Qalbigaaga taa ka ilaali. Shay kasta Ilahay waa qaadir, haddana waa arxam alraaximiin. Isagaa isku sifeeyey inuu yahay samiicu ducaa, ducada inuu aqbalo. Ducada laakiin waa kala duwan tahay. Ilahay wuxuu kaa rabaa duco aad isu jajabisay ood isu bihinbihisay ood oyday oo aad yacni inkisaar fara badan iyo ohin badan aad la timid buu Ilahay kaa rabaa. Markaasaa Ilahay arrintaada ku siinaya. Inay arrintaas saas tahay Ilahay ducadii nebiyadu nooga sheekeeyey, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya.
Carruurtii baaba layga wada qaatay, waa afar carruur oo dhalay baa layga qaatay.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Zakariya ducada uu ku ducaystay Ilaahay waa noo soo naqliyey, annaguna baraya. Yani Ilahay wuxuuna leeyahay sidaasoo kale ii barya. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wakanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya yariثunii wayariثu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Ya Zakariya Nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Waa tacliim lidducaa, waa ducada Ilaahayna baraya. Yani Zakariya markuu Rabbigiis leeyahay: "Yaa Rabbi, lafahaygii baa jilcay oo da' baan gaadhay oo timahaygii baa caddaaday min alkibar." Ilahay ma in loo sheego u baahan yahay? Soo Allah ma oga? Ma Ilahay buu sheegaya? Uma sheegaya, wuu u cabanaya, wuu calacalaya: "Ilaah, xaalkayga sidaa weeye, saasaan noqday. Haye, maxaan rabaa maanta? Waxaan wataa arrin dadku markay ifiiriyaan mustaxiil weeye leeyihiin. Oo waa maxay? Anoo da'daa ah oo islaantayduna ay caaqir tahoyno waxba dhalin ayaan haddana maanta wiilku weydiisanayaa. Yariunii wayariu min aali Yacquub." Ilaahay waa ka ajiibay ee Yaxyaa siiyey. Sidaasoo kale lanooga baahan yahay. War qofkii dan lahow, gabadhii dan lahow, wiil iyo gabarh kaa doontaba noqo, ducada Rabbigeen aan baranno, wakhtiyaha ijaabada aan kacno, habeenkii qiyaamuleyl intaan tukanno aan oyno. Bal inaad oohido isku day oo tidhaahd: "Yaa Rabbi, maa lii khayrak." Ilaahayow, arrintayda ilaa aad ii xalliso halkaa ka kici maaya dhe. Ilahay ilxaaxa waa jecel yahay. Marka taasaan isku boorinaynaa kulligeen in sha Allah. Wamaca dalika majmacan isu yimid barakadiisaan rajaynaynaa in Ilaahay naga aqbalo, lianna xadiid saxiixa jiruu nebigu leey calayhi الsalaatu wassalaam: "Maa dacaa mala'un waamana bacduhum ila ajaabahum Allah." Rawaahu alxaakimu wawaafaqahu aldahabiyu wadakarahu alimaamu Ibnu aljazari fi kitaabihi Xisn alxasiin wawaafaqahu calayhi alshawkani. Qowm meel isuguma yimaadaan, qaarkoodna ma duceeyaan, kuwa kalena aamiin ma dhahaan, ilaa ajaabahum Allah, Ilaahay waa ka ajiiba. Sidaas darteed Ilaahu ducada naga ajiib, Ilaahu noo dembi dhaaf, waalidiinteenna noo dembi dhaaf. Allahuma kfir lana, allahuma kfir lana, allahuma kfir lana. Ilahu waxaan ku weydiisanaynaa awalan wa qabla kulli shay salaax iyo hidaaya, inaadna hanuuniso, inaad xubakana siiso, xalaawat aliimaan inaadna siiso. Ilaahu jalsadan inaad noogu dembi dhaafto, tii lanoogu dembi dhaafay oo khayr kale aan kala noqonnay inaad nooga dhigto, yaa rab alcaalamiin. Aaniyan, dadkan walaalaheen ah ee sida khaaska aan noo soo weydiistay ducada, Ilaahay oo muraadkooda u sahal, Ilaahu muraadkooda u sahal. Ilaahu qofkii buka ama laga buko, Ilaahu na caafi, Ilaahu kulligeen na caafi. Kii buka iyo kan laga buko inteennaba Ilaahay caafimaad baan galabta weydiisanaynaa. Ay qofoo makruub ahoo kurbaysan, kurbada in Ilaahay ka faydo. Gabadhaa walaasheen ahee ilmaha laga qaatay, Ilaahay ilmaheeda Allah u soo celiyo. Bifadli illaahi tacaala nasaluhu bihada aljamci almubaarak. Ilaahay baan ka baryaynaa in Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo, ilmaheedana Ilaahay u soo celiyo. Taa kale walaasheen ahee sheeganaysa in maaragtay qawaaniintii iyo shuruucdii iyo waraaqihii lagu dhibay, Allah u taysiiriyo, sidii khayrlana Allah waafajiyo. Kulligeenna Ilaahay inteenna meesha fadhida, yaa rab alcaalamiin, qof walbo innaga inaga mida muraad buu leeyahay khaasa oo qof u gudi kara, cid u gudi karta ila Allahu ma jiraan. Soo saas ma yaqiinsanin? Fayaa rabbi iqdi xawaa'ijana. Qof walbo innagana mida xaajadiisa Allah u gudo, xaajadiisa Allah siiyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Waxaan kaa baryaynaa, yaa rab alcaalamiin, dadkeenna walaalaheenna ee waddankii jooga ee roobka uu ka go'ay inaad Ilaahu raxmaddaada siiso. Ilaahu raxmaddaada u shub, Ilaahu raxmaddaada u shub. Ilaahu abaarta ka saar, Ilaahu colaadda ka saar. Ilaahayow adiga unbaa deeqi karee, deeqdaada ku fillaysii oo dad kale ha u baahinin, yaa rab alcaalamiin. Inaka calaa kuli shayin qadiir wbilijaabati jadiir. Sala allahu calaa sayidina Muxamed. Jazakum Allah khayr.